Tan iyo markii la waayay jaan iyo cirib meel ay dhigtay Ikraan Tahliil Faarax oo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ay baahisay in Al-Shabaab ay u gacan gashay oo ay dileen, waxaa soo ifbaxay falal afduub ah, taas oo si aad dadka Soomaaliyeed ama kaag u geliyey. Waxaa beesha Gaaljecel ay afduubatay xubno ka soo jeeda beesha uu ka dhashay agaasimahii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa sidoo kale gaadiid lagala tegay oo laga dejiyey xubno ku beel ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrimahan ayaa dhammaantood waxay u muuqdeen kuwa markaasi loogu aargudayo Ikraan Tahliil. Waanwaan ayaa lagu soo daayay dadka qaar, kuwana weli waxay gacanta ugu jiraan xubnihii afduubtay. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay muujinayaan xaalad halis ah oo soo wajahan. Haatanse arrinku intaa wuu iska bedelay oo waxaa la afduubanayaa dhammaan xubnaha saaxiibka la madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama ku taageera baraha bulshada. Waxaa leeyahay jaan iyo cirib meel uu dhigay Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo si aada ula dhacsanaa siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, weerar culusna ku qaadaya mucaaradka. Waxaan is dul istaagi doonaa sababta loo afduubay, cidda afduubatay iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u dakanoobay waxaaba waqtigan uu qaban karayo. Balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Sidoo kale waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanaya in aad subscribe noo saarto barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag oo qaybta hoose ee commentiga fadlan subscribe noo saar. Magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, waxaa laga afduubay shaqsi si aada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saaxiib ula ahaa, si aadana u taageeri jiray, oo lagu magacaabo Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, kaas oo si aad ah u taageerayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale la sheegay in aan loogeyn meel loola dhaqaaqay, waxaana laga baadigoobayaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalooyin ku dhowdhow Nairobi. Kenya afduubkan ka soconaya ayaa wuxuu ahaa mid soo ifbaxayay dhowrkii bil ugu dambeeyey, laakiin tallaabadan ayaa waxay muujinaysaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel halis ah laga taabanayo, mar haddii afduubka iyo qafaalka lagu keenay saaxiibadiisii hoose iyo xubnihii taageerayay. Arrintan waxaa cabsi xoogan ka muujinayo taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ee dalka dibadiisa iyo gudihiisa ku sugan, iyaga oo ka baqanaya in qudhooda la afduubo. Magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa waxaa lagu afduubtay falanqeeye iyo aqoon-yahan ka soo jeeda Soomaalida Kenya oo lagu magacaabo Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, kaas oo si weyn u taageersan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiwahaab ayaa waxaa la waayay Arbacadii 8-dii bishan, sida ay xaqiijiyeen qoyskiisa, iyagoo ka raadinayay dhammaan saldhigyada iyo xarumaha ciidamada, balse ma helin wax akhbaar ah oo xaaladantiisa ku saabsan. Rag aan haybtooda la garan ayaa Cabdiwahaab waxay ka afduubteen wadada Turkman oo ah magaalada Nairobi. Ragga afduubka geysta ayaa la sheegay inay wateen hub iyo gaari. Cabdiwahaab oo da-diisa lagu sheegay 55 sano jir ayaa ka faalloon jiray arrimaha la xiriira. Cabdiwahaab oo da-diisa lagu sheegay 55 sano jir ayaa ka faalloon jiray arrimaha Geeska Afrika, wuxuuna kasoo muuqan jiray warbaahinta Kenya iyo laanta af Soomaaliga ee BBC-da, isagoo faaqidaya arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Sida ay ogaatay Nuxurka Wararka, Cabdiwahaab ayaa dhowaan tagay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, wuxuuna markaa kadib taageero daacada u noqday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale loo qoray lacag si uu warbaahinta uga taageero Farmaajo. Barta uu Twitterka ku leeyahay ayaa maalmihii ugu dambeeyey isku bedeshay meel lagu aflagaadeeyo siyaasiyiinta kasoo horjeedo madaxweyne Farmaajo, wuxuuna rumaysan yahay inuu sidoo kale taageero weyn u ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Gabar la dhaartay Cabdiwahaab oo la hadashay warbaahinta Kenya ayaa sheegtay in lagu guul daraystay baadigoobka walaalkeed, islamarkaana ay booliska xaqiijiyeen inuusan ku jirin gacantooda. Xaliimo Maxamed oo ah xaaska Cabdiwahaab ayaa idana sheegtay in ninkeeda uusan lahayn cadow gaar ah ay uga shakisan yihiin inay afduubteen, waxayna sidoo kale sheegtay inuusan jirin qalad uu ninkeedu sameeyey. Walaaca laga qabo in xaaladiisa ay sii wanaagsanaato ayaa si aada u liito, iyadoo aan la ogeyn inay afduubteen dambiilayaasha iyo inay haystaan ciidamada sirdoonka Kenya. Sidoo kale waxaa shaki ku jira in la qaarijiyey.
Kenya cid aan ahayn ayaa awoodi karta inay Magaalada Nairobi wax ka afduubto.
See ku dhici kartaa maalin cad bartamaha Nairobi?
Waxay ku dhici kartaa, horta Kenya wasiiro ayaaba guryahoodii iyo beerahoodii loogu tagaa iyagoo jarjaran la helaa.
Waa sax.
Haddaad wasiir fiirisana, waxa keliya oo ka sarreeya waa madaxweynaha. Marka haddii wasiir dalkii u dhashay la jarjarayo, dee waxa jarjaraya waa un soo dad maaha, dad soo direen. Macnaha dowlado kale iyagoo isticmaalaya sirdoonka Kenya iyo booliiska Kenya, dharkii iyagoo wata waa qaadan karaan qofkay rabaan oo gaari booliisa wata. Kenya waxyaabahana waa ka jiraan.
Kenya jaraa'idada iyo warbaahinteeda dhan waxaad arkaysaa in aad loo dhaleeceeyo madaxda iyo madaxweynaha waddanka. Marka ninkan hadduu ra'yigiisa cabiray, waxaan ka hadlaynaa inuu afkaartiisa uu cabiro, uu ku taageero dowladda Soomaaliya, mise waxaan ka hadlaynaa inuu khatar ku yahay waddanka Kenya?
Hadaladii laga hayo waxaa ka mid ah inuu yiri Kenya waa meelaan dad isla leenahay, laakiin Soomaaliya waa meel aan guul u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed guud ahaan marka la fiiriyo. Waxay soo kordhinaysaa xasiloonida oo dhaqdhaqaaqii iyo walwalkii dadka Soomaaliyeed ku jiray, ciidamadii isdhaafdhaafayey. Markaad mowqifkooda fiiriso, waxaad isleedahay deganaansho ayaa hadda kadib la dareemi doonaa. Waa midda labaadee, waxay toos u taageereen oo la safteen mowqifkii beesha caalamka. Sidoo kale waxay la safteen ra'iisul wasaaraha, wixii uu magacaabayey, wixii uu xilalka u dhiibay, wuxuu xilalka ka qaaday, kulli oo isku kooban ayay taageereen. Waxay taageereen mowqifkiisa inuu ammaanka sugo oo isagu mas'uul ka yahay, doorashada inuu dhigo. Sidoo kale waxay ku tilmaameen waxa aan socon karin ku lug lahaanshaha madaxweynaha iyo sidoo kale cadaalad inuu ra'iisul wasaaruhu u helo arrinta Ikraan ayay aada ugu nuuxnuuxsadeen.
Dalbashada ah in raggii sharciga la hor keeno, arrintaa bal ka waran.
Waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Waxaana la yaab leh oo maanta oo gabadhaasi ay muddo 3 bilood haddaysan dhammayn ku dhowdahay ay maqan tahay, inaan hal qof loo xirin horta waa nasiib darro. Taasi waxay tusaysaa inaan qofkan la qiimeynba oo sarkaaladii waddankeeda u dhimanaysay ee u dadaalaysay ee dalkeeda wax usoo baratay ee habeenii maalin u taagnayd laga soo qaaday waxaan qofaan jirinba, oo ilaa maanta aysan madaxtooyada xusin, oo ilaa maanta aan hal qof oo loo maxkamadeeyey jirin. Waa arrin nasiib darro ah.
Dadka ku eedaysnaana ay caadi u nool yihiin.
Dadkii ku eedaysnaa weli.
Waxaa sidoo kale xogaha soo baxaya ka mid ah in markaasi dad ka caraysan taageerada uu muujinayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay gacanta ku dhigeen oo ay afduubteen. Waxaa arrinkaas ka hadlaya. Sidoo kale waxa uu Cabdiwahaab si aada u falanqeynayay arrimaha Soomaaliya isaga oo aan si aan gambasho lahayn oo yiri: Taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intooda badan waxay hadda saabsanayaan kiiska la xiriiro maqnaanshiyaha Ikraan Tahliil Faarax, taas oo lagu tuhmayo gacanta hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana socdo afduub xoogan oo loo geysanaya ehelka madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadii.
Waxaa weeye islaam baa waxay dhashay shan wiil oo nacas doqon ah, shan wiil Oo doqomay dhashay, nacasiine.
oo doqomo ah.
Aabbahoodna wuxuu ugu tegey khayraad badan buu ugu tegey. Marka dadkii marka ilma adeerta ahaa iyo dadkii la deganaa marka waxay dabceen marka inay dadkii boobaan,
dhaxal wareejiyaan, dhaxalkoodii.
inay yani Ilmihii xoolaha inay ka qaataanba. Waxa waa doqome eh, aan xoolaha ka qaadana la yidhi. Habar marka caqli badan baa dhashay. Waxay tiri, waxaad yeelaysaan berri horta xoolihin waa la dhacay tiri. Tomorrow markii la gaaro berrito xoolihiina waa la dhacayaa, laakiin tala yaraa inahay tiri. Waaga markuu baryo dadka Soomaaliya reer miyi ahaan jireen sunta oo 3 4 saac la gaaro, afar shantiina iska soo horjeesta.
Geedkaas wada fadhiista.
xagga Fadhiista iska soo horjeesta, wax dhulka xariiqaha xaggay fadhiisteen, waa iska soo horjeesteen, dhulkay xariiqeen. Dadku waxay war nimankii doqomaha waa tashanayaan baa la yidhi, xoolahooda naga daaya. Nacas mar hadduu dhaqaaqana waxaa weeye waana laynay dheheen, marka xoolaha ka daaya dheheen. Haddii maanta Deni iyo ninka la yidhahdo Madoobe iyo ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo ninka Lafta Gareen iyo ninka la Guudlaawe iyo Farmaajo intay iska soo fadhiisteen dhulka xariiq lahaayeen, Norway iyo Maraykan iyo Kenya waa iska carari lahaayeenba, waa iska carari lahaayeenba. Waxaa war doqomiyaa heshiinaa la yidhaha sunta kuwii maanta dhulkoodii dhacsanaa la yidhaha. Wada jir iyo maarata waxa weeyaan iyo midnimo ayaa wax lagu.
wax lagu waayo
Daawadayaal, barnaamijkan oo aad ka daawanaysaan barta aan ku leenahay YouTube-ke Nuxurka Wararka intaa ayaan ku hakinaya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Halkan waa Nuxurka Wararka ee nabadgelyo daawadayaal, nabadgelyo.